Amaynaha walaal isdhowran, dadkanagu wiirsalaye, libuu dhalay wada jirkeeno. Haddaynahan kala warqaadan, amaynahan walaal isdhowran, dadkanagu wiirsalaye, libuu dhalay wada jirkeeno. Haddaynan kala warqaadan, amaynaha walaal isdhowran, dadkanagu wiirsalaye, libuu dhalay wada jirkeeno. Haddaynan kala warqaadan, amaynaha walaal isdhowran, dadkanagu wiirsalaye, libuu dhalay wada jirkeeno. Haddaynan kala warqaadan, amaynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaadhe asxaabta, soo dhawaada. Muuqaalka markaan dhigay ayaa inan iisoo qortay. Inta horta inta muuqaalka dhigay baan seexda, war dibaddan usoo baxay. Asxaabay, soo dhadhow. Muuqaalka markii labadan dhiggaray waxbaa laygaga keenay. Asxaabey, inan baa iisoo qortay, khayr Allah ku siiyo abay macaani, sharafee, quruxey, waa ku mahad celinayaa maadaad igu tidhi muuqaalkan waxbaa ka siiya. Wadan inta muuqaalka duubay baan seexday. Muuqaalka dhibta waxaa keenaysa, waxaa jirta buuq, guriga kuma saari kartid cod. Wallaahi waa kadeed dhibka laga maro. Horta asxaabay, share garaya, like garaya. Muuqaalka dhib baan ka maray. Fadlan horta bal waxaan idinka codsay muuqaalka meel dheeri gaadhsiisaan asxaabta quruxda badan. Waa markii labadan soo dhig, wallaahi kadeed badana. Haddana eega soo kacay, dad baan daawaday muuqaalkii, sagaal codna iskor saaran, dusha saas iga fuushan yihiin. Horta dhibka waxa keenay marba joojoojintan joojoojiyey ayaa dhibka igu keentay. Asxaabta quruxda badan, maasha Allah, dee wixii ba iga hilmaamay qadada inaan qadada qaado oo maxay ahayd. Asxaabta noogu soo duceysay, aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkan wuxuu ahaa ilaa madaxtooyada, ilaa guriga, ilaa iyo dhakhtarka weyn buu ahaa. Muuqaal aada u dheer oo aada u fiican buu ahaa, aada u qurux badan, maasha oo reeri ka kala waxaa soo dhan, maasha Allah. Hadda qurigeeda codka joojoojinaya, mararka qaar istaagtaagaya, marba guriga buuqa sabxad badan baa ka taagan. Markaa asxaabta qurux badan, qadadii baan soo kariyey, maasha Allah. Bariiska inaan kariyo, kadibna wixii macmacaana kariyo baan sameeyo ayaan rabaa. Kabacdina gaari qaato oo aan tago inantii aado. Asxaabta qurux badan, intii aragtay muuqaalkii hore dil ku aragtay, hadda waxaan ka soo qabta goynta noogu soo qortaan, noogu soo duceysaan. Sidoo kale maxay tahay haweenku wixii tala ah ay noogu soo dhiibtaan. Inanta calooshda habeenka saddexaada waa shalay moogta codkan muuqaalkan soo duubay, habeenka saddexaad ugu hooyanaysa ilmaheeda uurka ku baqtisan yahay, maasha. Keeg baan ka sameynaya halkan, halkana jibis baan ka sameynayaa, bataatiga ama barada, hadba saa doonta u aqoano. Walaa quruxda badan, aad baan idin salaamaya sida ii dhiirigelinaysaan, saa maxay tahay wixii faara iga eegeysaan, saa ila socotaan. Fadlan waxaan ka codsan muuqaalka ii dhamaysta, Ilaahay abaalkana jannaha ka dhigo. Maadan soo rafaaday in badan muuqaalka horta inka aan nidgariyo dhowr jeer, waxaan idinka codsanaya bilaa si dheer iyo si dhow waxaan idinka codsanaya. Wallaahi muuqaalka dhibtu imari ilaa maanta waan wadi, sidaa idinku mahad celiyo. Ilaahay adigana miisaanka xasanaadka Allah idinku daray. Muuqaalka ii share garay, ii fogay, ii leegta ha u badato, maasha Allah. Walaala qurux badan, aad baa idinka mahad celinaysa, qurux badan ila socotaan. Keeg baan inta u guda galay. Marka waxaan doonay qadana qaado, keeg sameeyo, sidoo kale shara wadada kasii gado, maasha Allah. Asxaabta quruxda, kadibna dhakhtarkii weynaa hortaan ku horeeyo. Hadhowta maxay tahay vlog aad u dheer suuqa idinka soo duubo ayaan rabaa, maasha Allah. Waxaan isku soo qasnay sonkortii, ukuntii, subagii ayaan isku soo qasnay, ama saliid ku qasan kartaa adigu, ama subag, waxaa doonto, maasha Allah, ay ku qasan kartaa. Baking powderkii wixii waan isku soo daray. Waxaan kusoo daray 2 safur oo daqiiqan burkii cadaa waan kusoo daray, maasha Allah. Halkan waxaa inoo saaray saliidii baa dabka inoo saaray, iyadana jebiskaan ku sameysanaynay, jebiskaan soo sameeyey, maasha Allah. Ovenka intaan qada kala gurguraya, ovenka yar geliyey, waa bay lamaba qaadi karo. Qadina waa tan. Waxaan dusha kaga soo daray jebistii aanan qaadi karin, laakiin inta kalena gacanta ku qaadan rabaa oo ma rabo inaan muus waxaa ku jarjaro ama salad, way xumaanaysaa, gaar baan u qaadan doonaa. Ay fahmi walaalaha quruxda badan, aad baa u mahadsantihiin. Gaarigii baan qaato, wadadan waxay ka tagtaa gurigeyga, maasha Allah. Wadada waxaan leeyahay bye bye baan leeyahay walaalaha quruxda badan, bye bye. Dhegeyso asxaabta quruxda, sorry, qof baa halkaa iga horiyay, bye bye baan ku codkan bye bye ku darabe. Aad baa mahadsan. Cod la saari way dhib badan tahay oo howlaheeda lagama sheekeyn karo walaa, ciddii cod saarto baa garanaysa. Suuq weyna maan soo dhex maray. Wadadan waxay aadaa dhakhtarka weyn bay qabataa. Marka hadhowtana wadada madaxtooyadan xaggaa u mari doonaa, tan ma soo mari doona insha Allah. Wadada dhinacaasa mari doona oo sii hormari doona. Marka asxaabta quruxda badan, fadlan muuqaalka noo dhamayso, hayga hadhinina ilaa dhakhtarka weyn, ilaa intaan u tegayno inanta muuqaalka, maasha Allah. Hargeysa marka dhex maristo Washington baad moodeysaa walaahi.
Meeshana Washington maaha, dibadaha maaha, magaalada Hargeysa saa qurux badan. Ugu dambeyn waxaan soo gaadhay dhakhtarkii weynaa baan soo gaadhay barxadiisii. Maasha Allah, si jow degana baan isaga soo degnay. Dhakhtarkii baan soo galay. Markaa dhakhtarku inta halka qolkaasi ku jirta waan u galay. Markaa fooliyay siiyeen oo kiniinkii fooliya ku guran irbadi, laakiin may siinin. Hadda 5-tii galabnimo ay tahay, waan ka baxay oo waxaan doonay wadadii kale ee madaxtooyada haddaa idiin sheegay baan qaaday. Maasha Allah. Markaa dadku waxay leeyihiin, "Naa maxaad duubaysaa? Naaya tana kabshartaada qaadin." Odayga qaar ba, dadka qaar ba, dadka sas bayba ka qaadeen duubista waxaas. Malaa waxay soranayaan, malaa de waxunbaa hadda la sheeg sheegi doonaa, walow waxunba hadda aana jirinba. Maasha Allah, anigu inta qurux badan baan doonaya ka duubto. Wadadii baan qaaday madaxtooyada, dhankan bay iga xigtaa. Inaan duubo ma rabo, maada dadkii shacabka baadiyadii madaxtooyada ma ogola, dexmoodeen faar lagu hayo. Yaa saacadda haddii qoryaha wadba maba eegi kartidba, rugka madaxtooyada lagu soo fadhiyaa, qoryahaasaa lagu soo taagaya, heegan buuxa lagu jiraa moogtahay. Marka walaalaha quruxda badan intaan ku badiyey, dhankan baa ii fududaaday inta badan kamarada ku haya. Dhankan haddaan ku qabto waa aniga mobilka waa xidhanay saacadaas. Anaa dembigala dee, maadaama madaxtooyada qaranka duubay dee aan ku jeediyado askartii duubay dee iyagoo ay arkaa ayaa maxay. Waa kan dhinacan kaaraha baa yaala. Maasha Allah, kaaraha qurux badana waa sii daawaday. Bale inta cagooduu leeyahay, bismillah. Kole xasuus buu meesha u yaalaa oo taariikh ahaan buu u yaalaa meesha iyo xasuuso gaara oo haddaynan galo ma rabo. Walaalaha quruxda badan, waxaa leeyahay si kasta iyo si goor kasta iyo xilli kasta intaa wacan wanaagsan. Maxaan ku socdaa? Suuqi weynaa baan kusii socdaa. Aniga xaafadeeda waa dhinac dhankan buurta, cidii taqaana taqaana, yaa kala yaqaana Hargeysa, yaa istaad howska dhihin, waxay meesha ahayd gobonimo ha dhihin. Naama miyaan tirin karaa? Naa dhegeyso, waxaan moodaan la sheekaysanay islaamihii xaafade. Yaa reeri waxaan kasoo qaaday muuqaalkii maadan si wan yartaba dhowr jeer muuqaalkan idhibay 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 halkii islaamaha waan isku dhex qalqalay. Halkaa doonba ku sawiran, doontaas meesha badna kuma taala. Maxaa loola jeeda? Somaliland bad bay leedahay bay ka turjumaysaa. Waan xiiqay, waan soo daalay. Halkan baan in yaroo jumaajiyo jumaajigiiga ka dalbaday, waa kaas yaa.